لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، فصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر. قال الله تعالى في كتابه العزيز: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال إنني من المسلمين. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aayaddaas wuxuu ku tilmaamayaa yaa ka wanaagsan, yaa ka wanaagsan, yacni hadal uu yidhaahdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo dartiisa dadka ugu yeeraya, ka gadaalna camal wanaagsan la yimid, yidhina waxaan ka mid ahay muslimiinta. Aayadda tani waxay hormuud iyo horudhac u tahay akhlaaqu daaciya, qofka daaciga ah waxa dadku ay ka sugayaan, waxa dadku ay ka doonayaan, waxa la doonayo inuu ku sifaysnaado Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala agtiisana yacni uu ku yeesho ajar iyo wanaag iyo khayr ah. Lidaalika marka dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala loogu dhowaanayo waa risaala cadiima weeyaan, waana sharaf aad iyo aad u weyn, Ilaahayna uu ku khaas yeelay subxaanahu wa tacaala qofkii uu doono oo addoommadiisa ah, kuwaasoo xambaaray sharafka muhiimadda tan dacwada. Maadaama mawduuceena maanta uu yahay akhlaaqu daaciya, waxa laga doonayo daaciga, qofka daaciga ah Ilaahay diintiisa dadka ugu yeerayo, maxaa laga doonayaa oo sifo ah, qaabkee la rabaa inuu yacni sifadee baa la doonayaa inuu ku sifeysnaado. Marka risaalada tani maadaama cadiim ay tahay, aad u weyn tahay, sharafna ay tahay aad iyo aad u weyn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku khaas yeelay cidduu doono addoommadiisa, kuwaasoo sharafka muhiimadda tan xambaaray, u istaagay manhajkii ambiyada iyo rususha alkiraam calayhim afdal asalaati wasalaam. Idan kuwaasi waa kuwo ku dadaalaya fi tabliiqi diin Illahi tacaala lilaakhiriina fi kulli zamanin wa makaan, Ilaahay diintiisa inay dadka gaarsiiyaan meel kastoo ay joogaan, wa ayu makaan, wa ayu, yani fi kulli zamanin wa ayu makaan, zaman kasta iyo makaan kastoo markaa la joogo, ayagoo taa ka dhabaynaya Ilaahay qowlkiisii: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Nabi Maxamedow dheh, haadihi sabiilii, waddadan waa waddadii Ilaahay dadkii, Ilaahay dadkiisa iyo diintiisa dadka aan ugu yeerayay, calaa basiiratin, calaa cilmin, anigoo cilmi u leh wax aan dadka ugu yeerayo, ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Waa saas weeye. Fii suurati Yuusuf Rabbi weyne subxaanahu wa tacala aayaddaas ayuu ku tilmaamay qofka la doonaya daaciga ah inuu ka indilaaqo, yacni maaragtay, isagoo Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala yaqaana, muhiimaddaasna xambaartay, inuu aayaddatan ka indilaaqo. Intaas oo keliya ma ahan, walaalayaal. Dariiqa dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo imaanayo, kuwan xambaaray oo ducaadda ah, risaalada Islaamka xambaaray, taasoo khaalida Yacni Ilaahay uu waarinayo subxaanahu wa tacaala zaman kasta iyo waqti kasta, lianna waxaa weeye dacwadu ayada ayaa baaqi ah. Daacigu marna waa uu yimaadaa, waana uu tagaa. Daacigu marna waa uu yimaadaa, markuu yimaadana hadduu Rabbi weyna ku hagaajiyo, yacni maaragtay tawfiiqda, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey ayuu ummadda usoo gudbiyaa. Akhtaa waa uu leeyahay, waxna waa ay ka dhacdhacaan. Waxa weeye macsuum ma ahan, muxuu ahaa, mana baaqi noqdo. Kii ku waara maaha adduunyada, waa kii taga weeye. Ama laakiin dacwadu saafiga ah waa khaalida, waa mid weligeed taagnaanayso weeyaan. Waa sidaas. Marka daaciga rasmiga ah ee la doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisana ummadda dacwada u gudbinaya, waxaa loo baahan yahay inuu tarbiyo leeyahay, inuu ku tarbiyeysan yahay dacwada tan uu gudbinayo. Markii laga helo tarbiyadaas cadiimka ah ayuu Ilaahay diintiisa gaarsiin karaa ilaa mashaariqi alardi wa maghaaribiha. Dacwo markaas saafi ah oo naqi ah. Markuu dacwadaas saafiga ah, nadiifka ah gudbiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofkaas ugu kaalmaynayaa liyukhriju annaasa min aldulumaati ila annuur, dadka inuu mugdiga kaga saaro oo ifka iyo hanuunka iyo wanaagga iyo yacni maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo maxabadiisa uu u gudbiyo, inuu ku hanuuniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa biidni illahi tacaala ilaa tariiqi alxaqi wa sabiili alnajaati fi hadihi alxayaati addunya, inuu dadka ku hanuuniyo Ilaahay idinkiisa waddada xaqa ah, maarata waddada lagu badbaado adduunyada tan. Intuu qofka adduunyada guudkeeda uu joogo wuxuu ku badbaadi lahaa inuu qofka daaciga ah ummadda u gudbiyo, u sheego mashaariqi alardi wa maghaaribiha. Daaciga waa midka noocaas oo kale ah oo muhimmadaas cadiimka u istaaga weeye. Idan marka yacni dacwadii sida ahayd muhiimaddeedii xaalkeedun uu sida ahaa, daaciga muslimka ah waxaa laga doonayaa marka dhaqan baa laga doonayaa, akhlaaq baa laga doonayaa. Akhlaaqdiisuna waa akhlaaqda islaamka weeyaan, taasoo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu inoo caddeeyey, Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku caddeeyey, rasuulkana uu tafsiil ka bixiya aan idhaahdo, saxaabadiisa rasuulka ridwaanullaahi calayhimna ay ahaayeen kuwo suluugaasi waddadaasi maray. Haddaba waxaan ku soo koobayaa insha allahu tacaala dhowr qodob baan kusoo koobayaa akhlaaqda laga doonayo qofka daaciga ah. Qodobka koowaad waxa weeyaan alsidqu waalamaana. Alsidq waalamaana, in uu qofka isaga ah runta quuto, run inuu wax walba ka sheego, ammaanadii Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ka xambaarayna say ahayd uu u guto. Idan marka sidqiga iyo runta, Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala aayado fara badan ayuu tilmaamay oo qofka sidqiga asagaa la yimaada yacni fadliga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Rabbina mu'miniinta waa uu amray in ay noqdaan ama ay ka mid noqdaan oo macooda ahaadaan saadiqiinta. Fii suurati Tawba Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, waxaadna ka mid noqotaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala runta ula yimaada. Wakunuu maca asaadiqiin. Maalinka qiyaamaha ah qofka addoonka ah waxyaabaha anfacaya ee badbaadinaya, Ilaahay caradiisa ka badbaadinaya, oo maaragtay muxuu ahaa in Ilaahay jannadiisa uu helana meesha keenaya, sidqiga ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaya fi suurati Almaa'ida waxa uu leeyahay Rabbi weyne: hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abadan radia allahu canhum waraduu canh dalika alfawzu alcadiim. Liibaantaa weyn ee Rabbi uu janno ku siiyey qofka isaga ah, cadaabna uu kaga badbaadiyey, waxyaabaha Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala qofkaasi uu ku anfacay oo u aqbalay oo u barbaariyay waxaa ka mid ah waa sidqiga weeyaan. Hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Maanta ama arrinka kan maanta tan maanta waa maalintii yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacayo kuwa runta sheega runtoodii. Waa sidaas weeyaan walaalayaal, runta oo la sheego, xaqiiqada sidqiga Waxaa ku xasila oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku taam yeelaa oo qofkaas ugu taam yeelaa uguna kulmiyaa ajar fara badan ayuu Rabbi weyne subxaanahu wa tacala uu ku siiyaa. Ammaanadiina hadday soo raacdo oo qofkii ammaanadii uu ka run sheego uu xambaaray ee dacwada ahayd, ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka isaga ah ajar weyn buu ku siiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii afar lagu siiyo, falaa yani falaa shaya fi ma faataka min addunya, wixii adduunyo kaa tegey wax walwal ah iyo shallaytiyo kugu hayaan ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afarta arrimood hadduu kuu aqbalo aad la timid, wax weyn buu Ilahay agtiisa yani maaragtay muxuu ahaa kaa siinaya. Afartaasi maxaa ka mid ahaa? Xifdu amaana, ammaanada uu qofka uu xifdiyo. Ammaanadana waxa weeyaan islaamkan iyo ku dhaqankiisa ayaa u horeeya. Limaada? Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: ina caradna alamanata cala alsamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Samadii baa loo bandhigay, way diiday. Arladii baa loo bandhigay, way diiday. Bani aadamkii baa loo bandhigay, wuu xambaaray. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay waxa uu ku degdegay oo qaatay in uu welibana uu kaga sugan yahay jahli fara badan iyo weliba garamar fara badan, daluuman jahuula. Lidaalika marka ammaanadaas daaciga uu qaaday ee xambaaray inuu ka run sheego, say tahayna u gudbiyo ayaa la doonaya, walaalayaal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkaasi adduunyana guul buu ku siiyaa, aakhirana guul weyn buu ku siiya. Qodobka labaad, axibatii fillaah, oo muhiimka ah waxa weeyaan alsabr, dulqaad. Akhlaaqda qofka daaciga la doonayo inuu ku labisto waa dulqaad weeyaan. Dulqaadka wuxuu ka mid yahay min furuud alislaam, waxyaabaha islaamka uu farad yeelay ayuu ka mid yahay. Waana arki doonaa aayado fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mar ku amrayo, lidkiisana uu ku diidayo, Rabbi subxaanahu wa tacala uu nahyinayo. Dulqaadka, walaalayaal, iyo sabrka waa nisfu liimaan, iimaanka barkiisa weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah wuxuu xusay aayado fara badan ayuu xusay, waxaana ku soo aroortay oo macnaha kitaabka Ilahay subxaanahu wa tacaala ku yimid sida la yidhaahdo in ka badan 80 aayadood ama 80 goobood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulqaad kaga hadlay. Marka shay meel dhow dhacaya ma ahan. Rabbi weyne mawdic isagoo ku amraya dulqaadka waxa uu yidhi: wastaciinuu bisabri wasalaah, dad yahow kaalmaysta dulqaadka iyo salaada oogiddeeda. Mar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawdic wuxuu ku keenay aayad in uu nahiyey oo uu diiday lidka dulqaadka. Wixii dulqaadka iyo sabarka lidkiisa ah Rabbi waa uu reebay. Waxaana uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul walaa tastacjil lahum, walaa tastacjil lahum. Dulqaado, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sidii ambiyadii iyo rusushii ululcasmiga ahayd u dulqaateen, ha degdegin. Inuu degdego oo uu ku degdego qolooyinkan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay in la dulqaato. Bimacnaa waa maxay? Yacni dadku haddii dacwada ay ka hor yimaadaan ama ay qaadan waayaan ama umuuro ay kaa soo gaarto, eedo ay kaa soo gaarto, ay kaa soo gaarto jidgooyo, rafaad fara badan, naftaadiyo loo bambaxo, umuurtaasoo idil waxay keenaysaa qofkii inuu waxyaabo fara badan ku degdego, inuu hadallada qaarkood yidhaahdo, inuu maaragtay ficlada qaarkood uu sameeyo, inuu dacwadii tuuro, inuu ma garanaysaa habaaro dadkii. Waxyaabo fara badan baa meesha imanaya. Marka waxaa la yidhi sidii ululcasmigii u dulqaateen u dulqaado, walaa tastacjil lahum. Allah subxaanahu wa tacaala fii mawdicin aakhar wuxuu keenay in Ilaahay uu jecel yahay dadka dulqaata. Wallahu yuxibu asaabiriin, wallahu yuxibu asaabiriin. Kuwa dulqaata Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Mawdic kale wuxuu Ilaahay keenay, qur-aankiisa ku keenay, in yacni ajar aad iyo aad u weyn uu siinayo cidda dulqaadata. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yani inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta iyo kuwa dulqaatay ajarkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siinayaa, xisaab la'aan buu siinayaa. Yacni muxuu ahaa maaragtay iyadoo ciiddaas ka badan baa la siinaya. Mawdic kale Allah wuxuu ku keenay subxaanahu wa tacaala inuu la jiro kuwa dulqaata, inuu Ilaahay maciisa yahay, yani maarata ama macooda yahay kuwa dulqaata. Ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saabiriinta macooda ayuu ahaaday.
Caaqibadiisu iyo ciribtiisa dambe iyo maaragtay yoolka iyo meesha uu ku dambeynayo qofka isaga ah inay khayr tahay ayuu Ilaahay tilmaamay. Daaciga saabirka ah, qofka dulqaata, Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "In tasbiruu khayrun lakum." Inaad dulqaadataan ayaa idin wanaagsan, khayrku taas ayuu ku jiraa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah meel kale waxa uu ku tilmaamay kuwa dulqaata in ay yihiin kuwa ku intifaaca Ilaahay aayaadkiisa, kuwa aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala iyo wacdigiisa kuwa qaata oo qalbigooda uu galo, oo markaasina qalbigooda uu qooyo oo ay wax badan anfacdo aayaadka, inay u horeeyaan ducaadda dulqaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u dulqaata gaarsiinteeda iyo in ayaga ku dhaqmaan. Allah muxuu yidhi: "Ina fi dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur." Arrinkaa isaga ah wuxuu aayad u yahay oo qaadanaya wacdiga isaga iyo waciidkaas ku intifaacaya likulli sabaarin shakuur, mid kastoo dulqaata oo haddana shukrin badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Walaalayaal, dulqaadka daaciga hadduu ku labisto, dadku hadday dulqaad ku labistaan, waa sababka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku geeyo. Allah wuxuu leeyahay fi kitaabihi: "Salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar." Nabadgelyo dushiina ha ahaato wixii aad usoo dulqaadateen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa idiin qabsaday oo Rabbi weyne dartii aad ugu dulqaadateen. Idan fa nicma cuqba daar, waxaa yacni nicmo lahaaday daartaasi ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhexal siiyey oo jannadii ah. Sababka marka jannada lagu galo ayay ka mid tahay min asbaabi dukhuuli aljanna waa sabarka iyo dulqaadka way, axibati fillah. Sabarka, walaalayaal, qofka oo dulqaata, yaqiintana qalbigiisu ay ku sharaxan tahay oo ay ku weyn tahay, labadaas arrimood hadday isu raacaan, daaciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaarsiiyaa alimaamatu fi ddiin, diintan Ilaahay inuu hogaamiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiinaya qofka isaga. Ummad inuu hogaamiyo waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah dulqaadka iyo yaqiinta uu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu labiso uu dhexal siiyo. Haddii labadaa laga helo, shay weyn ba laga helay. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, bal fiiriya axibatii fillah: "Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, a'immatan yahduuna biamrina, imaamyo, hogaamiyeyaal, dad madax ah, dad umuuraha isku dubarida iyo dadka maamula ayaan ka dhignay. Goortee? Lamaa sabaruu, markay dulqaateen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaadkagana ay ahaayeen kuwo ma aragtay muxuu ahaa yaqiiniyey oo ka dhabeeyey ku dhaqankooda, gudbintooda, wax laga helaya aayaadka ayagana say tahay u xambaaray oo u gudbiyey. Idan marka sabarka iyo dulqaadka, walaalayaal, imaamadaas ayaa lagu gaaraa iyo hogaamintaas. Daacigu waxba ma hogaamin karo hadduusan dulqaad lahayn. Daacigu cid wax u sheegi karo ma laha hadduusan dulqaad lahayn. Waa saas weeyaan. Diintan diyaarinteeda, barashadeeda, meel u fariisigeeda, dadgaarsiinteeda, yacni ka fikirkeeda, ihtimaamkeeda, qalbigaagu ay ku weynaato inaad ummadda usoo gudbisid, wakhti kasta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay aad Ilaahay dartii u taagnaatid, waxaa la doonayaa dulqaad. Haddaad dulqaad aadan haysanin, idan marka waxba meesha kuma haysid, yacni waxa weeyaan rafaad fara badan baa meesha kala kulmaysa. Arrimihii ayn aayadahaas aan soo tilmaamay, walaalayaal, waa aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka uu ku xusay, kamana wada gaari karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisana axaadiis fara badan baa ku timid oo ka warramaysa dulqaadka daaciga laga doonayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi, Ilaahay yani maaragtay lama siinin qof, lama siinin cataa'an khayran lahu wa awsacu min asabri. Qof Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala yani siismo khayr ah yani ma uusan siinin ama muxuu ahaa yani wax ka wanaagsan oo ka waasicnimo badan khayr ma jirto ayuu rasuulka alayhi salaatu was yani dulqaad iyo sabr wax ka wanaagsan ma lahan oo qof la siiyey bu rasul sal slam. Xadiidka asaga yani lafdigiisu wuxuu ahaa yani maa uctiya aw acdaa axadun cataa'an khayran lahu wa awsacu min asabri. Xadiid kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxa uu yidhi: "Cajaban liamri lmu'min." Waxaa la yaab leh oo cajiib badan qofka mu'minka ah arrinkiisa, maxaa yeelay Ina amrahu kullah lahu khayr. Wax kasta oo xaalad kasta oo ku sugan yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa un khayr. Oo khayrkaasi waa maxay? Laysa lidalika liaxadin ila lilmu'min. Khayrka asagana cid mu'min aan ahayn oo u sugnaaday ma lahan. Kaasina in asaabathu saraa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo ku taabto, shakar, waa uu shukrinayaa, fa kaana khayran lah, taasaana u wanaagsan oo u khayr badan. Wa in asaabathu daraa, hadday dhibaato taabato miya, yacni maaragtay say doontaa usoo taabatee, sabara fa kaana khayran lah, wuu dulqaadanayaa, taasaana u khayr badan buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan marka, axibatii fillaah, dulqaadka iyo sabarka daaciga la doonayo inuu ku labisto, haddii taa uu ka dhar la'yahayna muhiimad dacwo uusan u istaagi karin, walaalayaal, waxa weeye in lagu baraarugo waa dulqaadka, waa dulqaadka iyo sabarka weeyaan. Haddaan la kaalmaysanin wax kala soconaya ma laha. Qodobka saddexaad, axibatii fillah, oo la doonayo akhlaaqda daaciga inuu ku labisto la rabo waxa weeyaan alraxma, naxariis in laga helo daaciga, naxariis in laga helo. Min akhlaaqi daaciya oo daruuriga ah waa naxariis weeyaan, waa saas weeye naxariista, walaalayaal. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayado waxaa ku yimid, axaadiis fara badan baa ku timid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: looma naxariisto midka aanan dadka u naxariisan, looma naxariisto midka aanan dadka u naxariisanin. Haddaadan dadka u naxariisanin oo qalbigooda ilaalinin oo mushkiladaha iyo waxa markaasi keeni kara tafaraaruqa aadan ka ilaalinin oo isu keenidooda iyo yacni daris walaalowgooda iyo maaragtay isdugsiga ay isku dugsanayaan, al-ukhuwatu fillaah, aadan ka shaqaynin oo naxariistaas aad meesha ka saartid oo tanfiir iyo kala cayrin iyo kala burburin iyo kala kaxayn iyo war xun loo kala geeyay haddaad ka shaqaysid, idan meesha ayada ah wax aad ku haysid ma laha. Ummaddiin ummadan naxariisanin, Rabbi weynana kugu naxariisan maayo ee ogow. Midda kale ee jirta waxa weye, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: lagama siibo naxariista ilaa min shaqiy. Naxariista waxa uu laga siibaa qof ayaan darsaday unbaa laga siibaa. Haddii aad ayaan daran tahay, shaqi tahay, mid dur daran aad tahay, inkaari ku dhacday, naxariista lagaa siibaya. Waa saas weeye. Haddii aad naxariis leedahay, waa qof ayaan badan baa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaankaaga u wanaajiyey. Mar walba fiiri waxa aad ka shaqaynaysid maxay yihiin, maxay keenayaan, maxay koos garaynayaan. Dhinac kasta ka fiir arrinka asaga ah. Haddii dhibaato iyo mushkilad iyo mujtamaco ay u soo hoyinayso, laba qof oo ka midba ha ahaatee, hadday dhibaato u keenayso, arrinkaa isaga dhib baa ku jira, ka joogso. Waa saas weeye. Akhlaaqda daacigan arrinkaasa ka mid maahan. Waxaa la doonayaa naxariis, axibati fillah. Waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alraaximuuna yarxamuhum Allahu tacaala. Kuwa naxariista Ilaahay weyna u naxariista subxaanahu wa tacaala. Marka Alla weyna ayaa kuu naxariisanaya haddii aad naxariisatid. Yaa walaalihii baad u naxariisatay, waxaad ugu naxariisatay maaragtay inay wada joogooda, yacni Ilaahay diintiisa oo maaragtay muxuu ahaa walaalo lagu noqdo, la iska kaalmaysto, umuur wixii yimaado oo lasu taago, umuurta inay sidaa ku socoto. Haddii yacni maaragtay aad ka shaqaysid, qof ummaddii u naxariistay baad tahay, Rabbi weynena waa uu kuu naxariisanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isii raaciyey: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista kuwa arlada dhexdeeda ahaaday, Rabbi weyne oo samada fiigeeda ahaaday baa idiin soo naxariisanayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa saas weeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah, hataa saxaabada fiiri sidoo nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariista ugu tarbiyanayo. Maalin maalmaha ka mid ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu la joogo Aqrac ibnu Xaabis oo markaa baadiyaha ka yimid oo uu la taagan yahay, ayaa waxaa dhacday in uu kusoo orday rasuulka calayhi salaatu wasalaam Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhuma. Xasan, wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam awoog u ahaa ee Faadumo ay dhashay, ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu dhunkaday cunugii. Markuu yimid madaxu u salaaxay, waa uu dhunkaday, laabtiisuu soo geliyay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilmihii yaraa naxariis iyo kalgacayl iyo maaragtay muxuu ahaa koolkoolin ayuu u muujiyey. Aqrac baa meesha taagan. Markaasuu wuxuu yidhi: ina lii casharatu min alwalad, 10 wiil baan leeyahay buu yidhi. Maa qabiltu minhum axadan, weligay mid ka mid ah ma dhunkan buu yidhi. Waa naxariis la'aan hadda ogow.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fa nadara ilayhi, ninkiibuu saa u fiiriyey. War ninka kani muxuu ahaa meesha taagan? Waaba inkaarba eh. Markaasuu Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Midka aanan naxariisanin looma naxariisto. Xataa ilmaha yare soo orday haddaa qalbigiisa mawadda iyo naxariis gelin weyso, soo dhoweyn weysid oo aad dhunkan weysid, naxariistii baa kaa maqan. Haddii taa ay kaa maqan tahayna, wax weyn baad ka qaday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuu naxariisan maayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam heerku arrinkaa gaarsiiye bal fiiri. Waa saas weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga sheekeeyey, saxaabadiisa uga sheekeeyey oo ka sugan, inay haweenay naar ku gashay fii hiratin rabatathaa falam tadcamha, falam tadcimhaa walam tadachaa ta'kul min khashaashi alard, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay haweenay naar gashay. Sababta naar ku gashayna waa maxay? Mukulaal ama yaanyuur ay haysatay oo guriga u joogtay ayay intay meeshii mukulaashiiba intay meel ku xirtay, ma ujeedaa, aysan waxbana siinin, xariggiina kama aysan furin si ay bannaankaasi uga soo qaraabato mukulaashii ayada ahayd. Naxariistii buu Ilaahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Maadaama naxariis la'aan ay tahay haweeneydaasi oo mukulaashiina sababka ayada ay ku geeriyootay oo rafaadkaasi ay kula kulantay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii ayada ahayd naar buu geliyey. Islaantii ayada ahayd naar ayay gashay weeyaan. Marka sababta ay naarta ku gashayna waa maxay? Wax kale ma ahan, naxariis la'aan qofka isaga ka muuqata wey. Axibati fillah, Ilaahay naxariista nagama qaado. Marka daacigu isaga waaba uu kasii xag jiraaba. Waxaa la doonayaa qofka daaciga inuu ku sifaysnaado, inuu ku labisto, ma ujeedaa, naxariista inay ugu labisan tahay ayaa la doonayaa. Waa saas weeyaan. Marka qodobka haddaan intaa uga baxo, qodobka afraad, walaalayaal, qodobka afraad waxa weeyaan in laga doonaya daaciga akhlaaqdiisa inay ka mid ahaato kuna labisnaado waxa weeyaan altawaaduc. Tawaaduc, qofka inuu humble yahay, qof jajaban inuu yahay, qof yacni maaragtay ay ka muuqato diintii Rabbiweyne qalbigiisa uu geliyey ay ka duxayso dushiisa inay tahay weya. Yacni qof qalfaafax iyo qolof ay ka kacaysa iyo bus oo maaragtay soo ad adagoo soo taagan inuusan qofkii ahaanin ayaa la doonaya. Akhlaaqda daaciga sidaas ma ahan. Humbleness, qofka inuu maaragtay muxuu ahaa jajaban yahay oo tawaaducu ka muuqdo. Tawaaduca lidkiisana waa takabur wey, isla weynin, inaad isla weyn tahay, inay faqfaqdaadu badan tahay, inay waxa weeye maaragtay doobada qofka saa uu u taagayo, qadaadkiisa inuu saa u taagan yahay, wax la hadli kara aysan jirin, isaga umuurta u sarreeyo. Arrimaha noocaas hadday yimaadaan waa kibir. Kibirna saaxiibkiisu ahlu naar wey. Waxyaabaha naarta lagu galo ayay ka mid tahay, axibatii fillah. Lidaalika marka daaciga maxaa la doonaya? Inuu ku labisto altawaaduc. Tawaaduc, maxaa yeelay takaburka waa xamaaqatun wa jahl. Kibirku waa doqonnimo iyo jahli weeyaan qofkaa ku goobtay. Marka haddii uu noqday kibirkii xamaaqa iyo jahl, idan marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay isla weynida iyo kibriyaagu inay u sugan tahay Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala. Qofkii la gala mooradaas iyo meeshaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay raadsadana, waxa weeyaan Rabbi weyne waa uu cadaabayaa. Xadiid baa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Waxa uu yidhi, yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ina alkibriyaaa lilahi waxdah." Kibriyaaga Ilaahay keliis ayaa iska leh. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsi buu sheegay: qaala Allahu caza wajal: "Alcizu izaarii waalkibriyaau ridaa'ii, faman yunaasicu cannii fi waaxidin minhuma faqad cadabtuh." Yacni ciziga iyo maaragtay muxuu ahaa yani sharafka dhammaantiis waxa weeyaan buu Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala hoos guntigayga. Waalkibriyaau ridaa'ii, kibriyaagana waxa weeye waa go'aygii kore. Labadaas anaa iska leh. Faman yunaasicunii, yani qofkii maaragtay qofkii igula arrinka isaga ah tanaasuc ka sameeya oo igula soo dooda oo iigu yimaada mid ka mid ah, qofka isaga waan cadaabayaa buu Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala. Waa saas weeyaan. Haddaba mutakabiriinta, Kuwa isweynaysiiya, kuwa kor isu qaadqaada, kuwa xoogaa maaragtay muxuu ahaa suuradu ay ka badatay, faanfaana, dacwadii hadday umuuraha soo gasho, hadday ogaan lahaayeen qofka isaga qadartiisa, weligiis allihiis arrimaha noocaas oo kalea baddooda ma galeen. Maxaa yeelay qofka insaanka, walaalayaal, naftiisa hadduu ogaado, awaluhu muxuu ahaa? Nutfa, yacni candhuuf buu ahaa oo Rabbi weyn uu ka sameeyey mawjada oo dadku ay qurunsadaan, meeshay kaa gaartana qofka uu iska dhaqo. Aakhirkiisana muxuu ku gabagaboobayaa markuu geeriyoodo? Waa jiifa, waa bakti weeye. Inta la qaado ayaa god la geliyaa, halkaasaa lagu aburaayo, lagu asturaa, halkaasuu qofkii ku jiraa weeye. Aakhirkiisuna waa yacni jiifadaas ayuu noqonayaa. Awalkiisa horena muxuu ka bilowday? Candhuuftaas ayuu ka bilowday. Waa saas weeyaan. Idan marka qofka waxaa la doonayaa inuu khajilo, inuu naftiisa isla yaabo waxaan uu ku dhaqmayo, isla weynidan, isqaadqaadkan, takaburkan, waxaan uu maaragtay muxuu ahaa sheeganayo, waxaan uu ku faanayo, waxaan uu leeyahay haddii aan adiga ahayn wax kala soconaya ma laha, haddii aan adiga ahayn wakaas, kan anaa sidaa yeelay, kan anaa xagka ka soo riday, umuurta anaa isku haya, haddii aan micnaha maaragtay sii daayo waa dhammaatay. Umuurahaas iyo takaburkaas iyo qofka inuu maaragtay yani naftiisa qadar heer qaarkiis uu gaarsiiyo arrimo bannaan ma ahan. Walaa yajuusu dalika. Waa inuu qofkii khajilo, isla yaabo weeyaan. Waa saas weeye. Markuu isla khajilo qofka isaga, isla yaabo oo uu is ogaado wuxuu asalkiisa ahay, wuxuu ku dambayn doono, idan marka waqafa cinda xaddihi, naftii qofka isaga ah xadkeedii buu istaajinaya. Maxamed ibnu Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhuma jamiican ayaa wuxuu xusay, wuxuu yidhi: "Maa dakhala qalbu imri'in shay'un min alkibri qat ila naqasa min caqlihi biqadri ma dakhala min dalika qalla aw kathur." Kibir qof qalbigii ma galo ilaa qofka asaga qalbigiisa ayuu nusqaamiyaa, qofka isaga qalbigiisa ayuu nusqaamiyaa. Waa saas weeyaan. Yacni kibirkaa galay hadba qadartiisa intuu doona hala ekaado. Haddii waxoogaa yaroo kibir ay ku galaan, qalbigii bay kaa nusqaaminayaan, caqligiisii, caqli la'aan ba xoogaa kugu dhacaysa. Waa saas wey. Haddii yani maaragtay qalbigii haaf uu kaa qaato, qalbigaaga haaf caqligii baa ka maqan. Haddii kibirkii uu markaa qalbigaaga daboolana, caqli la'aan waa tahay, hadda ogow, jahli iyo markaa waxaa meesha soo galay xamaaqa iyo doqonnimo, caqligii baa meeshii ka taga weeyaan. Marka akhlaaqu daaciya, axibati fillaah, waa altawaaduc. Qofka inuu hambal yahay, hadalkiisu inuu humbleness ka muuqdo, inuu qof jiljilcsan u yahay, qof waxa weeye maaragtay naxariis leh, naxariista waataan ka soo hadalnay, qof yacni maaragtay muxuu ahaa jajabsan inuu yahay. Waa saas weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna fadli dheeri ayuu qofkaas siiyey. Yacni qof Ilaahay uma tawaaduco ilaa qofkaas kor buu yeelaa. Daaci kastoo Rabbi weyne kor u qaaday oo magaciisa mashaariqu alardi wa maghaaribiha uu gaarsiiyey, daacigaa waxaa laga helay tawaaduc baa laga helay Ilahay subxaanahu wa tacala. Limaada? Lianna Rabbi weyne qofkii u tawaaducaa markuu kor u qaado, Allah waa uu jeclaadaa qofka isaga ah, malaa'igtiisuu ogeysiiyaa, malaa'igtiiba arladii waxay usoo gudbisaa Rabbi weyne wuxuu soo amray oo qubuul ah qofkaas in la qaabilo. Waa saas wey, waa saas wey, axibatii fillah. Hadduu kibirku galana, dadkii indhahoodii baad ka dhacaysaa, hadhow inkaar baa kugu dhacaysa wey. Waa saas. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kula jeclaaday yacni darajadii sare iyo meeshii sare qofka uu gaarsiiyey oo dacwadii uu istaagiddeedii ah, iyo qofkii inuu u dulqaato, dadkii ugu naxariisto, uu qof jajaban yahay, soo kakanoo soo taagan uusan ahayn, dabci qallafsan, arrinkaa isaga ah Ilahi subxaanahu wa tacala qofka darajo sare uu ku gaarsiiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fiiriya. Waa saas weeyaan. Qofka doonaya daaci inuu noqdo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka gaarsiiya, yacni marka aan leeyahay sidaasi waxa weeye, sheekhii dadkiibu wax u sheegayaa waa sax, daacigii dadkiibu wacdi usoo gudbinayaa waa sax, mudariskii dadkiibuu darsi u gudbinayaa. Dad waxaa jira marka ayaguna dacwada ka qayb qaata, hadday tahay iclaaminteeda, hadday tahay dadkii gaarsiinteeda, yacni wasiiladii iyo tabliiqii iyo nidaamka asaga inay maraan, intaasoo idil dacwadii baa la doonayaa iyo daacigii akhlaaqdiisii inay qaataan. Maadaama dacway u istaageen, akhlaaqu daaciya dhammaantood inay qaataan ayaa la doonaya. Dadku markaa isku mid man tihiin, markaas shaaricaasi lamid matid, waad ka duwan tahay, qof ka duwan ayaa tahay. Marka axibati fillah, waa sidaas weeyaan. Marka sida la doonayana waxa weeyaan Ee qofka haddii uu rabo inuu qaa'id noqdo, ummad hogamiyo, madax noqdo, daaci noqdo, mucallim noqdo, sheekh noqdo, muxuu ahaa, mudaris noqdo, kulligood waxaa soo ahaa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawma alaakhir. In nabigii calayhi salaatu wasalaam looga daydo ayaa arrinka asaga la doonaya, waana sidaas, axibatii fillah. Qodobka iigu dambeeya, walaalayaal, waa qodobka shanaad wey. Qodobkan shanaad waxa weeyaan uu ka hadlayaa almukhaalada waalcusla, in dadka laysku dhex daro oo dacwadii laga qayb qaato, la dul qaato, iyo in dadkii laga fogaado. Ma ujeedaa? In laga fogaado keebaa fadli badan? Keebaa fadli badan? Culimmadan arrinka asagaa way ka hadleen. Idan marka waxaa horta lagama maarmaan ah qofka daaciga ah inuu la nool yahay waaqiciisa, inuu tacaatuf xayi ah, macnaha qofka isaga ah waa yani tacaatuf xayi ah waa inuu leeyahay. Daaciga qowlkiisa iyo ficilkiisa waa inay iswaafaqaan. Haddaba marka qofka muslimka ah maxaa u fadli badan, inuu dadka isku dhex daro oo uu ku sabro dhibkooda, mase inuu ka fogaado oo duurka keligii Ilaahay ku caabudo? Culamada qaar waxay yidhahdeen cuslada ayaa fadli badan fii waqti alfitna markay timaado. Qaar waxay yidhaahdeen mukhaaladada ayaa fadli badan. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'min aladi yukhaalidu annaas wayasbiru cala adaahum khayru min aladi laa yukhaaliduhum walaa yasbiru cala adaahum," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka yacni isku dhex dara dadka oo dadkii markaasi la nool waaqicooda, oo kan saaxiib ka dhigo, kan soo dhowee, kan waxsii, kan u dulqaado, kan dhibkiisa waxa weeye maaragtay yani shartiisa iska ilaali, qofka noocaas oo kale ee sida ugu dhex jira haddana wixii dadka anfacayana usoo gudbinaya, maadaama uu nabiga alayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayru nnaas anfacuhum linnaas." Dadka waxa u fadli badan oo u wanaagsan dadka dadka ugu anfac wanaagsan oo wax anfaca. Daaciguna waxa dadka anfaca qofka number one ka ah weeyaan. Daacigu dadka dadka anfaca waa qofka koowaad ee u horeeya weeyaan. Waa saas, yacni naftii buu u taagan yahay quudinteeda, in qalbigaagii uu ku quudiyo Ilaahay waxyigii subxaanahu wa tacaala. Haddii qalbigaa uu dhintana, jirka intiisa kale waa uu dhintay, mahma uu qurux badan yahay, uu subkan yahay, uu buuran yahay oo uu dhalaalayo. Waa sidaas weeyaan, axibatii fillah. Idan marka qofka inuu isku dhex daro dadka oo uu ku sabro dhibkooda, maanta kan baa dhibkaa kaasoo gaaraya, beri midaasaa dhib kaasoo gaaraysa, beri kooxdaasaa ku haysata, beri kuwan kalaa ku haysta. Maanta waxa weeya maaragtay umuurtii madaxa iskula jirtaa, maanta stressku waa badan yahay, enzymeskaagii iyo level of stress iyo maaragtay wadnahaagii muxuu ahaa aad buu u garaacaya, rafaad fara badan baa taagan. Limaada? Umuurtaasaa soo korodhay, waxyaaba fara badan baa lagala kulmaya. Mahmaa cadum, markastoo shidada iyo mushkilada dacwada kaa soo gaaraysa ay weynaatana, wa mahmaa caduma alajru wey, manaha waa mar kasta oo ajirkaaga uu weynaado wey Ilahay agtiis subxaanahu wa tacaala. Marka daaciga waxaa la doonayaa inuu mar walba uu ku sabro waaqiciisa, dadka uu dacwada iyo usoo gudbinayo oo uu ka shaqaynayo nidaamkoodana geographically waa inuu akhriyo, waa inuu fahansan yahay, waa inuu waaqicooda la nool yahay, waa inuu jawaanib fara badan wax uu ka controlo wey. Meesha aad degan tahay oo keliya centralized laguma noqdo. Bimacnaa yani anigu intaan keliyaan garanayaa, centerkan keliya ayaan garanayaa, meelahaas kale iyo waxa ka jira iyo dheg u taagi maayo, maya. Wa khaasatan ducaadda, yani maaragtay muxuu ahaa, dadyowga meelaha kale jooga dacwada u gudbinaya, arrinkoodu arrin sahlan maaha. Waa in ay waaqica dadkaas ay la tafaaculayaan oo wax u soo gudbinayaan ay fahansan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin, markaasina ay dadkii si waafi ah ayagoo wixii ay gudbinayeen yaqaana ugu soo gudbinaya weeyaan. Dadyowgan bannaanka jooga, Yurub, America qeybaheeda kala duwan, Africa, Asia, kulli baa meesha ku wada jira.
Intooda kulligood waxaa la doonayaa marka geographically ama yani maaragtay macnaha waaqic ahaan dadyoga meelaha kala degan in la yaqaano xaaladahooda. Ma ujeedaa? Qofkii iclaamka iyo soo gudbinaya iyo nidaamyada iyo mawduucyada iyo waxyaabaha laga hadlayo iyo duruusta waxyaabaha lagu beesgaraynaya naftirkooda, yani ka shaqaynaya barnaamijka noocaas oo hataa inuu waxyaabo fara badan uu fiiriyo. Waa saas weeyaan. Wax kastoo Ilaahay diintiisa ka hor imaanayana in laga fogaado, waa saas. Wax kastoo markaasi mafsado keenaya in laga joogsado, isagoo markaa isleh maslaxa raadi baa laga yaabaa shay yani maaragtay mafsada inuu meesha keeno. Idan marka fuqahadu maxay yidhahdeen oo usuulu fiqiga waxaa ka mid ah, yani dafcu lmafsadati muqadamun min jalbi almasaalix. In mafsado la xiro, albaab soo furmi lahaa oo dhibaato keeni lahaa oo intaasoo umuur kaaga baahdan celintooda iyo ka gaaridooda iyo ka dabatagooda iyo qof qalbigiisa lagu dhaawacay, umuur faraba waxyaaba keeni lahaa, waxaa la doonayaa, maujeedaa, in la joojiyo. Limaada? Wanaaggaan is leeyahay samee, haddii dhibaatada ka imaanayso dhib wanaaggaasaan joojinayaa, maxaa yeelay dhib kalaa ka imaanaya. Dhibkaas joojintiisa laga horumarinayaa in markaasi yacni hadal wanaagsanoo marka aad sheegi lahayd oo laga yaabo inuu dhib keeno, muxuu ahaa, halkaa lagu joojiyo. Adigu as leedahay wanaag buu keenaya. Marka lidalika, axibatii fillah, duruufaha in la fiiriyo, duruufaha in la fiiriyo, qofka daaciga naftigiisa duruufihiisa inuu fiiriyo, waa saas weeyaan. In walaalayaal la dadaalo. Daacigu intaasu akhlaaq ah qofku wuxuu kusoo labisan karaa markuu cilmi u leeyahay. Waa khuluq cadiima, waa muhima cadiima wey. Dacwaduna shay sahlan maa, axibatii fillah. Waan saan tilmaamnay, dacwada ilallahi subxaanahu wa tacaala waa risaalo cadiim ah, sharaf leh, sharafteedu aad u weyn tahay. Waxaan tilmaannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku khaas yeelay man shaaa min cibaadihi aladiina xamiluu sharafa hadihi almuhima. Ilaahay baa doonay dadka kan ducaadda ah in muhimaddan ay xambaaraan. Markuu dadka la mid ma tihid, maadaama Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala risaaladaas xambaaristeeda uu kugu soo doortay, arrinkaagu meel dhow ma dhacayo. Maxaa yeelay waxaad u istaagaysaa yani manhaj ambiyaa, manhaj alambiyaai walrusul alkiraam calayhim afdal asalaati wassalaam. Manhajkoodina muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inay ku dadaalayeen fi tabliiqi diin illahi tacaala subxaanahu wa tacala lilaakhariina fi kuli zamanin wa ayu makaan. Ilaahay manhajkii dacwadiisa in la gaarsiiyo dadka meel kastoo ay joogaan iyo waqti kastoo ay joogaan. Marka waa muhima cadiim ah, sharaf sarowey qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka kan uu u doorto. Marka akhlaaqdeeda in qofkii uu ku labisto ayaa la doonaya. Axibati fillah, ma rabo inaan dheereeyo, intaas ayaan maaragtay insha Allahu tacaala hadalkayga gaabna aan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan wax saxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaatay, haddaan wax qaldayna nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisana beri bay ka yihiin. Alla weynana waxaan weydiisanayaa inuu noo dembi dhaafo khaladkeena iyo gafkeena. Wa jazakum Allahu khayran wa axsana ilaykum bixusni xuduurikum iyo dhegaysigiina. Wa as'al Allah tabaaraka wa tacaala kama jamacana fi hadihi algurfa almubaaraka an yajmacana fi daari karaamatihi fi maqcadi sidqin cinda maliki muqtadir. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Cimrigaaga ma lay maqlaa? Ma inaan soo qora hadda iga sugayseen? Maanta o dhan waa ducaynaya, cimrigaaga iyo cilmigaaga ku haya. Sheikh waa u duceeyey. Ilahay subxaana wa tacala hoo aqbalo. Ilahay subxaana wa tacala hoo aqbalo sheekha. Ilahay subxana wa tacala hoo aqbalo. Ilahay subxana wa tacala ha ka ajarsiiyo. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro.
Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay hanagu anfaco. Ilahay subxaana wa tacaala maaragtay dadaalkii iyo khayrkii uu sameeyey, uu inoo sameeyey, Ilahay subxana wa tacala ha ka abaalmariyo. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, shiikhana dabeecaddaas iyo dhaqankaas wanaagsan sidee lagu kasban karaa dabeecad ahaan? Haddii la iskaga raadiyo ma la iska keeni karaa? Mase diinta haddii aada loo barto way imaanaysaa? Mase waa uu dhalasho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kule waa ka go'day, may maqlaysaan idinka? Ha, waayahay. Su-aasha inteeda hore haddii aan fahmay, waxa weeyaan akhlaaqdan sidee qofku uu kasban karaa? Yani waxyaabo u dalasho ah qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beero ayaa jirta, oo Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala uu qofka siiyey, kaasanaanta iyo yacni deganaanta iyo degdeg la-aanta iyo waxyaaba fara badan baa jira. Hataa Nabiga alayh isalaatu wasalaam dadyagu qaarkood uu ku tilmaami jiray, sidii wafdigii Cabdulqays oo kale. Marka hase ahaatee qofka wax kastoo ka khaldan dabeecadihiisa waxaa bedeli karaa Ilaahay waxyigii subxaanahu wa tacaala, sababtoo waxyigan muhiimadda usoo degay baa sidaas ahba, liyukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Nuurku waa maxay? Akhlaaq wanaagga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay, iftiinka iyo hanuunka, waa saas weeye. Mugdigan waa maxay? Akhlaaq xumada iyo shaydaanka iyo sharta iyo wax kastoo rafaad fara badan wey. Idan marka qofka akhlaaqdiisa waa uu cabbi karaa, waa uu bedeli karaa. Wuxuu ku bedeli karaa Ilaahay waxyigiisa ayuu ku bedeli karaa, Rabbi weyne diintiisa ayuu ku bedeli karaa. Waa saas weeyaan. Carabta markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kasoo dhex saarayay, waxay ahaayeen dadka ugu, yani haddaad fiirisid dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo fikri ahaan iyo aad iyo aad u hoose ay ahaayeen. Rabbi weyne markuu usoo diray nabiyuna Moxamed sala allahu alayhi wasalam, ya ayuha annaas ifcaluu kada wa kada wa kada, man facala kada wa kada, intiiba u sheegay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Yani biakmalihim hal mar bay isbedeleen khilaal sanawaat, sanooyin bay isbedeleen, kulligoodii way isbedeleen. Ma ujeedaa? Ayagoo gabdhahoodii aasaya oo maaragtay jafaafa, qof qof arkar aan jirin, hadduu qofka bannaanka u baxo la dhacayo ama la dilayo, neef geel ah meesha wuu ka cabaya iyo kama cabeeyo, dagaal ka dhex qabsaday Aws iyo Khasraj, 40 sano dagaalamayay. Dhaqanka noocaas iyo qaabdaradaasoo idil nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid waa uu bedelay, waa uu bedelay. Wuxuuna ku bedelay muhiimad loo soo diray bay ahayd. Akhlaaqiyaad wanaagsanoo hore way jireen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan wixii ka dhimanaa. Marka qofka wuxuu wax ku bedeli karaa Ilaahay diintiisa oo u barto. Oo saas weye. Mar maxaa kaa qalbaxan waxaan Rabbi weyne muxuu ka yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa maxaa kaga soo arooray, intaa inuu ka barto qofkii asagaha, intaasaa la doonaya. Oo saas weye, wuu bedeli karaa qofka. Idan marka waxyaaba waxaa jira mararka qaarkood kugu beeran oo dhib badan oo qofka inuu markiiba xanaaqo ama dabci adkaan ama qofka ha taaban ha isoo gelin, nooc yani noocaasoo kale inuu qofka yahay. See la yeelaya? Waa inuu qofkaa ducaysto wey. Leanna rasulka sal ly slam markuu muraayad isku fiiriyo wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, sida quruxdeeda aad u wanaajisay oo suuraddan quruxda badan aad ii siisay, dabcigeygana Ilaahu u qurxi. Marka waxaa la doonayaa mar kastoo muraayad aad isku fiirisid oo aad shallaysanaysid ama aad qubaysatid ama aad weysaysatid oo muraayadda saas ugu fiirisid, inaad tidhaahdid: Ilaahayow, saad quruxdeeda u qurxisay, suuraddeeda saad u qurxisay, Ilaahayow dhaqankaygana u qurxi. Marka haddii qofka Ilaahay ka baryo subxaanahu wa tacaala dhaqan iyo dabci wanaagsan, Rabbi weyne waa uu siinayaa, kumana qadinayo. Wallahu aclam.
Yahay, waxaan isiri waa keligaaye, dadku waa neefa soo maaha codka.
Waxaan filaya inaad maqlayseen, waad maqlayseen soomaa su-aasheeda?
Ha, wuu dhameeyey.
Macnaha jawaabtu Jawaabtu waad maqlayseen soo maahan?
Ha, codka iga gogo.
Ha, dadku way maqlayaan.
Ahay, maxaa igu saa
Xanafiga kuma maqalno, laguma maqlo Xanafi akhi, waad ka dhadhacaysaa.
Yahay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waayo, tafsiirka isbuucan ma jiro insha Allah. Cod waa jiraa baan rajaynayaa hadda iminka. Codka intii dambe waa iga gogo-ahayay. Su-aal gadaal bay waxay ka lahayd: maxaa igu saacidi karaa in dabeecadaydu dacwada u wanaagsanaato? Taas isagoo soo gudbiyey. Marka fadal insha Allah intaas.
Bismillah, waxaan filayaa kolley jawaabtii guud ee aan bixinaya ee ku jirtay. Waxaan kugu saacidi kara waxa weeyaan arrimihii qodobadii shanta ahaa een ka warramay iyo inta kale aad markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo culummada ay ka warrameen iyo lagala soo dhexbaxay inaad isku daaweysid. Aha, dhaqankaaga waxay ka qaldan qofka isaga asaa is yaqaana, qof kasta isaga ayaa is yaqaana meesha uu iinta ka leeyahay ama uu ka yaro liico. Marka meesha daawadeeda Ilaahay diintii subxaanahu wa tacaala ayay ku sugan tahay. Kitaabka Alla waxba uu kagama muusan teginin. Maa faradna fi lkitaabi min shay, Ilahay kitaabkiisa wax uu kaga tegay ma jirto, halkaasaana wax walba laga helaya. Marka kolley jawaabtii haddaad dib ugu noqotid waa waadix baan filayaa. Waad malaha Xanafi waadna maqli weysaan filaya, wallahu aclam.
Waa yahay, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ku saaro. Walaalaha su-aalaha ay soo dirahayay mawduuca nadwadeenna aan maaragta saabsanayn, insha Allahu tacaala raalli ahaada. Aniga laftiga khadka ay googo-ahayey. Waa yahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhowrkaas su-aalood kolley lama ay xiriiraan mawduuceeni caawit insha Allahu tacaala, waqtiguna waa iska gebagabo. Marka sheikha insha Allahu tacaala waa fasaxaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Haddii uu raalli ka noqdo, waqti yar waan haysanaa. Walaalahaas su-aalaha aan mawduuca waafaqsanayn idan Ilaahay waan u gudbinayaa insha Allah. Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed Xasan.
Haa akhi, waan ku maqlayaa. Waan ku maqlaya akhi, telefonkii baa kamanaya, waxaa ka dhacday lineka muxuu ah haa.
Codka ka warrama, codka yahay waa biibay iyo waa no face iyo waa fiican yahay iyo maalin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Ha, waa yahay. Waa Waayahay, insha Allahu tacaala. Marka iidan Ilaahay dhowrkii su-aalood baan un soo gudbinayaa. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheikhana, Ilaahay subxana wa tacala ha ku xifdiyo, dabeecadaydu fiican tahay, laakiin mar mar baan waxaan yeeshaa qof aad u dadaalayaan arkaa, markaasaa xasad igalaa oo qalbigayga waxaan ka dareemaa xasadnimo, inuu xun yahayna waan maqlay. Maxaa daawo oo ah arrintaas oo aan iskaga ilaaliyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuuli illah, wabacd. Kole waad dareentaa umalinaya cudurka inuu xasad yahay, inuusan ficlaynna waad dareentay. Marka ka joogistiisa un weeyaan. Nabi sal ly slam baa waxaa la weydiiyey, nin baa u yimid oo Nabiga alla wuxuu yidhi, muxuu ahaa, yani dembiga waa maxay, ii sheeg buu yidhi, iyo wanaag. Markaasuu yidhi, qalbigaaga weydii, naftaada weydii. Markaasuu wuxuu raacay Nabi sal slam riwaayad kale, alithmu maa xaaka fi nafsika wa karihta an yudalli calayhi annaas, ow kama qaala calayhi isalaatu wasalaam. Dembigu waxa weeyaan waxa yacni dadka aad kala gabanaysid samayntooda, macnaha yani nafta waxa ay muxuu ahaa, maa xaaka fi nafsika, naftaada waxa shaki geliya, waxa shaki geliya, waxa kanin tolow wax fiican maahane ba ka joogtid aad istiraahdid, aadna nacaysid dadka inay kugu ogaadaan samayntooda. Waa saas weeyaan. Idan marka naftaadii waxa kane inuu shaki geliyo waad ujeedaa, xaasidnimadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khayrka iyo dacwada iyo diinta Ilahay u taagan iyo wanaagga samaynaya xasididooda iyo dadka ahlu khayrka oo khayrka saa ula baxaya iyo lacagaha infaaqooda in la xasdo, Rabbi weyne subxaanahu wa tacala arrinkaa waa u inkiray. Am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allahu min fadlih. War ma dadkii baad ka xasdaysaan wuxuu Ilahay siiyey subxaanahu wa tacala oo fadligiisa ah? Qofkan daaciga ah Ilahay diintiisa u taagan, fadli Ilahay uu siiyey way subxaanahu wa tacaala, waa dheeraadsiin, waa Ilahay min Allahi ka ahaatay. Marka inaad tidhaahdid weeye, maasha Allah, maadaama muhiimadda uu ninkan ka soo baxay aadan ka soo bixin maanta, meesha uu owday iyo oo looga baahnaa in micnaha meeshaasi aan laga soo gelin oo uu naga daboolay, haddiiba uu daboolayba, Ilaahow ninkaa asagaa khayr iyo wanaag sii. Waa inaad ku faraxsanaatid weeyaan, waa inaad ku faraxsanaatid yacni dad dacwo u taagan, Ilaahay diintiisii wada, in ay yihiin dadka kani, maasha Allah, dad la rabay muhiimad aad ka gaabisay dad sameeyey. Idanna aad maaragtay appreciation iyo farxad iyo inaad uga mahad celisid inaad la timaadid wey. Waa sida la rabo wey, bedelan ma aad yacni muxuu ahaa maaragtay qalbigaaga shaxnaa iyo xoogaa cuqdad iyo muxuu ahaa xaasidnimo iyo ay u geli lahayd. Nacam, mararka qaarkood qofka dabeecadaha noocaas oo kale in la soo darsaan baa laga yaaba. Hadday taa timaado, ka warrama, waa nasiib shaydaan xaggiisa ka ahaaday wey. Shaydaankii baa naftaada wuxuu ku qalqaalinayaa inaad barnaamijkaa samaysid. Maxaa la doonayaa marka? Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi, ina aladiina aamanuu idaa masahum ashaytaanu tadakaruu. Kuwa iimaanka laga helay haddii shaydaan uu taabto oo uu ku taabto dhaqamadiisa iyo dabeecadihiisa, way fahmayaan, soo ma? Way fahmayaan, waaba ayagoo arkaya oo kale. Markaas marka maxaa la doonayaa? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim inaad tidhahdid, acuudu billahi min ashaytaan arajiim inaad tidhahdid, oo dabciga noocaas oo kale aad ka joogtid oo ka Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kaa daaweeyo aad ku dadaasha la doonaya. Marka wax fiican maaha, waa xaasidnimo, waa dhaqan xun, waa qili. Arrimaha noocaas oo kalena mu'miniinta lama rabo in dhexdooda ay ku socoto shaxnaa iyo maaragtay muxuu ahaa yani dhibaato, cuqdad. Hada amrun laa yajuuz. Arrinka asaga shaydaan xadkiisa iyo nasiibkiisa weeyaan. Ilahna waa uu noo diiday inaan shaydaanka ku adeecno waxyaabaha qaarkood, wax kasta inaan ku adeecno shaydaanka, wax kasta in lagu adeeco, sababtoo ah Ilahi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ay arrinka asaga ah kaa mashquulinaysaa ama kaa rifaadgelinaysa ama kaa dhibaataynaysa. Ilahayna wuu nagala dardaarmay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluun. Yani dad fara badan buu halaagay oo baadi i qar ka tuuray. Marka Ilahay shaydaan subxaanahu wa tacala iyo shar baa naga hayo. Wallahu aclam.
Waxaan ahay qof dulqaad badan, laakiin markaan xanaaqo isma ogi waxaan ku dhaqaaqayo. Haddii xataa waalidkay uu yahay, hadal adag baa iga soo baxahaya.
Waayahay, wanaaggii hore ee aan sameeyey ma gubayaa xanaaqaas iyo dabeecaddii hore oo wanaagsanayd?
Bismillah. Xanaaqa iyo muxuu ahaa qofka inuusan markiiba dul qaadanin oo ficil uu sameeyo, caro qalbigaaga kolley micnaha ka soo baxday, xubnahaagiina ay ka tarjumeen baa keenaysa. Marka waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Rabbi weyn waa uu jecelaya dadka noocaas oo kale ah ee markii ay caroodaan caradooda qarinaya. Carada inaad qarisid baa la doonayaa, dadka inaad iska cafisid la doonayaa. Yani Allah subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa waxaa ka mid ah janno oo Rabbi weyn uu yidhi subxaanahu wa tacaala: meeshan waxaa iska leh kuwa awooda micnaha cara ay caroodeen inay fuliyaan oo caradoodiina ka gadaal dib u ceshtay. Mawjeedaa, caradooda dib u celiyey, kuwaasi waxay leeyihiin jannadan, oo kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Marka haddii aad carootid, isceli, waa saas weeyaan. Ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dam. Shaydaanku circulationka dhiiggaaga suu u wareeganaya ayuu u wareeganaya, intaa fidna iyo balaayo afuufaya. Marka haddii uu ku taabto, iska ogow, waxaa tirada: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim." Haddaad fadhi, Nabi sal slam wuxuu yidhi qofka hadduu isagoo taagan uu caroodo ha fadhiisto. Adigoo fadhi haddaa carootid, xoogaa saaxo, weysayso, caradiiba intaas o dhan baabi'inaysaa. Waa saas wey. Nabi sal slam nin baa intuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allah, dardaarma wax ii sheeg." Malaha ninkaasi nin xanaaq badan buu ahaa. Nabi sal slam ninkii mutusa u fiiriyey, wuu akhriyay, ilan saxaabadiisu garanayay. Qof kasta intuu markuu u yimaado Nabi sal slam uu akhrin jiray dabcigiisa, dhaqamadiisa, waxyaabaha uu la doonayo in qofka laga xoojiya ayuu u sheegi jiray rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu saddex jeer ugu celceliyay nabiga alayhi salaatu wasalaam: "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab." Faradada miraaran: ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Qofku wuu caroon karaa. Waxbaad arkaysaa khalad ah, wixii ayaga ahaa ayaa maaragtay muxuu ahaa raddu ficil markiiba ka samaynaysaa. Ka joog, ka joog, ka joog. Yacni laabtaada waasix ha ahaato. Qofka inay laabtiisa ciriiri ahaato, yacni guri la siiyey, guriga laabtaada ku yaala oo ciriiriga ah, hadduu ciriiri noqdo wax ka shar badan ma lahan. Waa inay laabtaada waasic noqoto weeyaan. Wax kastoo lasoo tuuro waa inaad big skin tahay oo qodaxdu ay ku jabtaa inta aysan jirkaaga gaarin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilahay waayo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, Turkiga waxaa lagu gadaa khamiisyo iyo cimaamado, waxay iyo kabo iyo ul. Waxay yidhaahdaan waa alaabtii iyo dharkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Allahu mustacaan, iyo ushii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, war been badana ma dhammaadaan miya alaabta haddii qof gato wuxuu wax ma waa yahay. Insha Allahu tacaala, kolley waa su-aal ka mida su-aalahu dadku soo dirsadeen. Midda labaad waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Su-aashan labaad, sharooto haddii ay ku saaran tahay qasilka ma laga qubaysan karaa mise waa in la fujiyo sharootada?
Waayahay, bismillah. Sharootooyinku way kala duwan yihiin. Qaarna waa patches. Kolley waxaan filayaa maaragtay waxyaabo oo qofku meel uu ku dhajiyo, meel buu ku dhajinayaa. Markuu meesha ku dhajiyana dee kulley sababo ugu dhajinaya. Dadka qaarkiisa, muxuu ahaa, haweenka qaarkood waxay sameeyaan patch baa jira oo ay isku dhejiyaan. Markay isku dhejiyaanna dee waxay yidhahdaan maaragtay muxuu ahaa, sida bisha Ramadaan oo kale iyo inay xaydkii inuu yimaado, waxyaaba noocaas oo kale ka hortegayaa. Dadka qaarkii waxa weeye maaragtay muxuu ahaa, markay waxyaabaha qaarkood ay iska goynayaan sida nicotinka oo kale, patch baa jira isku dhejiyaan. Patcheska noocaas oo kale ah waxaa la doonaya marka qofka uu qubaysanayo ama isdaahiro waa inuu fujiyo wey, waa inuu fujiyo, sababtoo ah biyahaasi jirkaaga inay taabtaan ayaa la doonayaa. Marka meeshaas in laakiin patchka uu ku daharnaado lama doonayo. Fuji, marka hadhow meesha iska qalajisa, dib ugu dheji. Midda labaad, patcheska ama muxuu ahaa sharootooyinkan Sharootooyinka qofka meel dhaawac uu ka leeyahay oo kale, ama daawo lagu shubay, ama la doonaya inaysan meesha qoyaan gaarin ay ku dhegan yihiin, kuwaasi maaha in la fujiyo, sababtoo ah fujintooda biyahaas meesha haddii ay gaaraan mafsado iyo dhibaatada ka imaanaysa ka hortag laga hortagayo daraaddeed ayaa la doonayaa in baajka kan meesha ugu xirnaado, ugu dheganaado. Marka waad ku dul qubaysanaysaa oo adoo ka fujinin sharootadii ama faashadii ama wixii meesha ku xirnaa, dushooda unbaad biyihii ku dul masaxaysaa. Khalaas, yakfiika hada insha Allah, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazaka Allahu khayran. Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Intaas baan ku gebagabayn doonaa idan Ilaahay. Waxaa khadka isaguna inoogu jira Sheekh Axmed Nuur idan Ilaahay. Sheekh Maxamed Xasan, waa mahadsan tahay, jazaka Allahu khayran. Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka kuu saaro.
وفيك بارك شيخ، السلام عليكم.
Sheekh Axmed Nuur, hal tasmacni? Okay. Sheekh.